La leeyahay Naasiye Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ay ka dhasheen deegaanka Bonkaay inay boobaan bay isku dayeen, laakiin xabad baa lagala hortegay. Haddana waxay doonayaan mar kale inay boobaan, way u diyaar garoobayaan iyagoo isticmaalaya magaca dowladnimada Mayland. Waxaan u sheegi lahaa marka Digil iyo Miriflaha xalaasha ah, Lafta Gareen la dagaalama, magaaladan ha iska jajabinina. Anugu waxba idinka qarin maayo. Lafta Gareen, ma arkayse, qadiyadiinii Hawiyu hoosgeeyey niman tuuga ah oo, ma arkayse, macnihii Digil iyo Miriflaha ay isfahmeen ayay wax kala goostaan. Qadiyad kuma soo maqna, dhoolatusuu sameeyaa. Dekadda Baraa waa la dhisi, markay xumaato shucuubta dareenkooda uu ka ganacsadaa. Ninkan magaalada Muqdisho heshiis la galay. Haddii, ma arkayse, tale aad leedihiin, Baydhabana ha iska jajabinina, sidii Raxweyn lagu yaqaanay ha samaynina. Ma arkayse, ninkan, ma arkayse, ka saara meesha. Ama international community-ga ma la marin habaabin karaa? Maya. Heshiiskii xalay ay gaareen Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ee ku dhisan macnihii Daarood aan u midowno oo Axmed Madoobe iyo Deni, ma arkayse, macnihii sidii 91-dii Daarood meeshii lagu arkaba madaxa laga dilo. Horta Raxweyne, waxaan idinkaga digayaa, Daarood aan isla dilno yaan la idiin sheegin. Lafta Gareen waxaasuu idiin soo wadaa, ha ka akhrisanina. Maxaa yeelay waxaa la soo wada Daarood aan wada dilno waay, Daarood aan wada dilno, Daarood dakanaha ka gelina. Ha been buu idiin sheegayaa ninka la yidhahda Lafta Gareen. Aniga xaqiiqada iigu imow. Qadiyadda Digil iyo Mirifle siirana ma raba in macnihi dhan aan uga dhacno. Waxaan rabaa Lafta Gareen magaalada Baydhabo waa in laga qaadaa si maanyafuulka maamulka usoo gaaro. Qof isaga ka fiicanna waa in loo dhiibaa. Maxaa yeelay farkeetiga iyo efrobowga macnihii hadda aan caynayno, aan ku dhegannahay, isagaa ka daran. Magacii Digil iyo Miriflena uu ku shaqaysan. Digil iyo Miriflena ninka macnihii haadaanta ugu weyn kursiga ku fadhiyo ku ridaayo waa isaga. Marka waxaan rabaa inaan sheego oo aan caddeeyo nimankan hariin oo, ma arkaysa, iyaguna macnihii yaa noo bilaaba dhahaye, waxba xabad ha ku ridina, ma arkaysa, magaalada Baydhabo oo macnihii dabajeexyada aad gadaysaan iyo dhashiikayaasha joojiya. Waxaad yeelaysaan mucaaradka wax la qaata, siiba nimanka waraasilaha la leeyahay, gaarasuunlaha nimanka la leeyahay, wax la qabsada, ma arkaysa, macnihii mucaaradka. Ha mar haddii Hawiye macnihii lala shaqaysanaayo, Lafta Gareen iyo adeerkiisu hadday Hawiye la shaqaysteen oo daara la dhisteen oo akawna la furteen oo ganacsiya la furteen, nimanyahow, ma arkayse, macnihii hariinnimada Digil iyo Miriflena waa ku dhimateen. There is no hariin. Macnihii magacii hariina meesha qabsadeen waa la leeyahay. Shahaadooyinkiini wiilashiini idinkoo watana xataa macnihii kabtan looma ogola. Tusaale, Corneel Cali Xabad nimay dhahaan oo abbaanduulaha qaybta lixdamaad ayaa jira. Tusaale, Cali Xabad, ma arkayse, macnihii qaybta lixdamaad oo abbaanduulo ka yahay, wiil uu dhalay oo Bandhabow ay dhahaan, marka laga reebo afayeenka, ma arkayse, macnihii meesha ka ah, marka laga yimaado, hadda Gaarasuulle maxaa loo ogol yahay? Kuwo isaga ka dambeeyey, ninkan siyaanita waa dowladdii Siyaad Barre oo taagan ayuu corneyl ahaa, macnihii militariga u shaqaynayay dowladdii Cabdillahi, dadkii Shabeellada Hoose soo xoreeyey waay. Looma ogola meediyaha in, ma arkayse, magaciisa lagu qaadqaado. Yacni sidee waraasile u hadli karaan? Sidaasaa hariinka qaar lagu hayaa. Aniga macnaheegumaan inaan kala goynayo odayaal Gaarasuunle ama waraasile ah, iyagoo macnihii Qur-aan akhrisanaya ama la bari qaba geel qashay, Mahad baa weeraray, dad buu ku laayay. Waxaa jira dad hadda la laayay oo hariin ah, dadkay laayeen cadaaladda loo diidan yahay in lasoo taago. Waa soo bandhigi doonnaa macnihii qusacbulaadka iyo cadaalad darrada hoose, qabyaalada durugtay ee karkartay ee Villa Baydhaba ka taagan. Mar hadday sidaa tahay, marka talada aan siinayo nimankan tirada badan waraasilaha ah, waxaan u sheegayaa mucaaradka la shaqaysta, magaaladiinana ha burburinina. Lafta Gareen oo meesha ka baxa aad dan idinkugu jirtaa, oo qabiilaadka kale hadday qabsadaan wax waa la qaadan kartaan, laakiin ninkan hadday xumaatana, macnihi in the name of Digil iyo Mirifle, in the name of federal, in the name of harin, in the name of idinku dilaaya, dan idinkuguma jirto adinkiyo eelayba. Sidaasaan idin sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan soo aan macnihii faahfaahin ka dhiibo. Beesha caalamka ma la marin habaabin karaa? Maya. Lafta Gareen magaalada Muqdisho heshiiskan hadduu qaatay, Hawiye Digil iyo Mirifle qadiyadiisa uu u geeyey, hadday godkiis biyo ugu soo galeen. Kursiga uu is yiri difaac allay lehe Digil iyo Mirifle inuu hoosta la galaa ficnayd. Ha shalay markuu furiyaasha wareejinayay uu dhahay, Arkaysa guddigii doorashada waan wareejiyey. Markaan live inta ka sheegay oo aan dhahnay guddigii doorashada furayaashooda waa lagu wareejiyey oo macnihii shaqadooda berri bay bilaabayaan. Already Hawiye xalay u xaroodeen, xalay la hadleen, waxay ku dhaheen jooji, xisbigeena ku biir. Meelo badan oo wax laga tustusay qadiyaddii Digil iyo Mirifle uu ka dhex baxay, wuu idin gatay. Anaa ku dhahay 100% heshiiskan wuu qaatay, Hawiyuu macnihii dhiil la galay. Ma arkayse mucaaradka layga qabtuu yiri. Waxaan rabaa marka inaan sheego Lafta Gareen inay iskoorda u tahay mucaaradka Maanshiil, inay lug sidii baabuur iskoorda oo kale ay u tahay ma oga isaga. Oo macnihi hadduu soo xaroodana in macnihii darba lagu dhufan doono. That doesn't function, maskaxdii sidaas uma shaqayso. Balse laakiin ugu dambayntii sirtiisaan soo ogaanay, xalay tooluu qaatay xisbiga beritoola lagu dhawaaqaayo. Hadduu fadhiyo iyo hadduusan fadhinba, Lafta Gareen qaybuu ka yahay. Xalay baa lagu qanciyey. Intaasi wixii ka badan ciddii doonaysaa, ma arkayse, hadalka waan u furaynaa. Annagu xaqiiqadaan sheegaynaa, arrinta way karkaraysaa. Marka Digil iyo Miriflaha runta ma ogola, laakiin runta ayaanu bannaanka soo dhignay maantay. Waxaana rabnaa runtaasi inaan weligeed aan kusii soconno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Marka waxaan u sheegi lahaa, ma arkayse, macnihii dadka qadiyad ka sugaya Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa weeye hariinka qayb ka mid ahba hubka laga dhigi rabaa. Adi Digil iyo Miriflaa sheegaysa. Marka ninka hariin qayb ka mid a hubka ka dhigay oo dhahaya macnihi nimankan wayna qabsanayaan, ma diidaysaa berri ka saa dambana in, ma arkaysa, macnihii Digil iyo Mirifle sidii Robow loogu soo diray oo kale loogu soo diri karo oo hubka ka dhig la dhigi karo? Waxaan rabaa inaan u sheega Digil iyo Miriflaha, hubkiini la carara haddii allihiin allayah. Hubkiina waa inaad la carartaan inta ay goori goor tahay. Lafta Gareen dowladnimo ma haayo, Hawiyu hubka idinkaga dhigi rabaa, waa Robow two. Macnihii hub soo xareeya hadduu idin dhaho, dowladnimo, qarannimo, macnihii ka carara. Waxaan u sheegayaa nimankan macnihii waraasilo laleeyahay, waxba qarin maayo, hubkaa la idinka dhigi rabaa. Macnihii hubka si, ma arkaysa, macnihii idinku aydan xukunka u gaarin, dadna aydan la dhiilgaraynin. Sidaasay qorsheeyeen Taliye Shub iyo wiilkiisii iyo, ma arkayse, qoyskiisii. Marka macnihii sheekadii hadha hadha bay noqotay. Si kastoy ahaataba, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyey haddii Allaha oodale uu ka raali noqdo. Lafta Gareen wuu fashilmay, xaqiiqadiisana way soo baxday. Ugu dambayntii wuxuu warwareegaba xalay ayaa satellite-kana dhakab uu soo siiyey. Marka Lafta Gareen hadda, ma arkayse, macnihii magaalada Muqdisho aan ku sugi doonaa. Xalay buu qaatay dhiilka. Ha sababta uu la dhuudhuumanayo oo su-aalo inta la weydiiyey, ma arkayse, macnihii uu dadka wadaniyadda uga cararayo, waxaa weeye su-aalahan in la weydiiyo, war Xamar ma ka tagtay mise waa la jirtaa, wuu ka baqaya. Cornele, ma joogtaa?
Waa joogaa.
Way Cornel Shariif Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xalay, ma arkayse, heshiisuu la qaatay markii guddiga doorashada furayaasha loo dhiibay maanta inay shaqeeyaan ay ahayd. Xalay Qoorqoor Lafta Gareen ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayaa la hadlay. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, mucaaradkan kaa aamusinaynaa, Maanshiil xisbiga ma kusoo biiraysaa mise waa kaa tuuraynaa? Ugu dambayntii xisbigii wuu ogolaaday, berri waa lagu dhawaaqayaa, ama ha fadhiya ama yuuse fadhin. Lafta Gareen xisbigaasuu qayb ka yahay, qadiyaddii Digil iyo Miriflena meeshaasuu dhigay. Marka Lafta Gareen macnihi muxuu kaga duwan yahay Farketi iyo dadkii Hawiyey la shaqaynayaan dhahayni? Cornele, may la socotaa?
Waa kula socda, ha, waa ku maqlaya.
Okay, muxuu kaga duwan yahay? Aan kugu soo celiyo wax yar haddii, ma arkaysa, maqalkeena uu kala fog yahay. Waayahay walaalayaal, waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, corneylka net ayaa na soo kala dhex galay problem. Haddana Sheekh Qaasim aaba qadka si toosa usoo galay. Sheekh Qaasim, ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Adiga netkaagu wuu fiican yahay, corneylkana wuu ka go'ay. Ma arkayse, corneylka macnihii kolley waa u kaadin doonaa. Sheekh Qaasim, Lafta Gareen xisbigii wuu ogolaaday, xalayaa la aqbalsiiyey. Marka guddiga, ma arkayse, warqadda macnihii furayaasha loo dhiibay oo shalay tole macnihii guddigii ha shaqeeya marka la yidhi, miiskii iyo kuraastii la habeeyey, waxaa lagu yidhi guddoomiye ku-xigeenka qaado, Maanshiilna waa kaa aamusinaynaa, beesha caalamka waana marin habaabinaynaa, qadiyadda Digil iyo Mirifle xagga iska dhig, kursigaaga aan kuu badbaadino. Wuu ogolaaday. Maxaa kaaga baxaya marka